بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، maanta oo Sabti ah, bisha Dulxija ay marayso 18, 1441-dii, bisha kalena bishii sideedaad 2020-kii. In sha Allahu tacala waxaan bilaabi doonaa matnu safiinati annajaah fima yajibu cala alcabdi limowlaah للشيخ العالم الفاضل سالم بن سمير الحضرمي رحمه الله تعالى. إن شاء الله waana soo kookoobi doonaa biidni illahi tacala, anagoo waqtiga ka faa'iidaysanayna in sha Allah. Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Albukhaari wamuslim ayaa xadiiska soo wariyey. Man qofkii yuriid illaahu ilaahay ula doono bihi qofkii khayran khayr ula doono, yufaqih wuu fahamsiiyaa Allah hu qofkii fi ddiini ayuu fahamsiiyaa. Qofkii ilahay khayr ula doono diin ayuu fahamsiiyaa. Waayahay, macnaa xadiiskan sheekh wuxuu usoo qaatay inuuna tusiyo waxa uu ka hadlaya fiqi inuu yahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu mahad lilaahi, alla ayaa iska leh, mahad Ilaahi subxaana wa tacala ayaa iska leh, Allahaasoo rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ah. Caalamiin jamcu caalam waay. Caalamna waxaa la yidhahdaa maa siwa Allahi tacala, wixiiba Ilahay ka soo haray waa caalam. Sidaa darteed waxaa la yidhahdaa caalamu ljinni, caalamu lmalaa'ika, caalamu lins, caalamu alxayawaanaat. Wa bihi billahi, ilahay keligiisa ayaa nastaciinu aan kaalmo weydiisanayna calaa umuuri dunya, adduunyadii umuurteeda dusheeda ku kaalmo weydiisanayna, wadiini, diintii umuurteeda dusheeda ku kaalmo weydiisanayna. Adduunyo iyo diinba ilahay isagaan kaalmo weydiisanayna. Adduunyadii nafcigeedii, durkeedii, yaa maxaa la yirahdaa, keedii macaan, keedii qaraar, Ilaahay subxana wa tacala isagaan kaalmo weydiisanaynaa. Diintan sidaas oo kale, salaadaad u baahan tahay, kaalmada Ilahaad u baahan tahay. Markaad soomaysid, kaalmada Ilaahay subxaana wa tacala ayaad u baahan tahay. Wasala Allahu, Ilaahay ha ammaano, wasalama, Ilaahay ha nabadgeliyo, calaa sayidina, sayidkiina korkiisa Ilaahay ha nabadgeliyo, Muxamedin ahaa, khaatami nabiyiina, nabiyalkii ugu dambeeyey ahaa, khaatam iyo khaatim, wa aalihi, aali Muxamedin, Nabi Maxamed ehelkiisa Ilaahay ha nabadgeliyo, wa saxbihi, saxbi Muxamedin, Nabi Maxamed asxaabtiisa Ilaahay ha nabadgeliyo, ajmaciina, dhammaantoodii. Ajmaciina wuxuu yidhi in asxaabta la kala qaaday dhammaan in maxaa la yidhahdaa nabadgelyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u gaarto. Walaa xawla, xeelad malihi waa dhihi kartaa ama dheh walaa xawla ay walaa taxawula can macsiyati illah, Ilaahay macsiyadiisa oo laga leexdo ma ahaanin, walaa quwata, awoodna ma ahaanin, calaa taacati illah, Ilahay taacdiisa qof awoodo ma lahan, ilaa billahi, ilaa bicawni illahi, Ilahay kaalmadiisa ma ahaanin, allihii alcaliyi sareeyey, allihii alcadiimi weynaa. Qof macsiyada Ilahay ka leexan karo ma jiro, qof Ilahay taacdiisa awoodana ma jiro ilaa Ilahay inuu u kaalmeeyo maahana. Faslun, hada faslun, mid kala saara ayuu ahday, fii arkaani islaam, islaamkii arkaantiisu kala saaraa. Arkaanu lislaam, islaamkii arkaantiisa, khamsatun waa shan. Shahaadatu, qirid waayo la qiro, an laa ilaaha, anhu shaniye, laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu maahana, wa ana Muxamadan, Nabi Maxamed la qiro, rasuulullahi, Ilahay midku uu soo diray inuu yahay. Waa maxaa la yihahdaa ruknigan waa rukni lafdi ah, lafdi waa lagu dhawaaqa laa ilaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Wa iqaamu asalaati, salaada oogideedi waay. Ruknigan muxuu noqonaa marka? Badani, salaada maxaa la yihahdaa jirkay u baahan tahay, marka la samaynayo qofka badankiisuu ku samaynaa. Wa iitaau zakaati, zakadii siinteedu waay. Waa maxay ruknigan? Waa maali, rukni qofka oo loogu baahay waay, maxaa la yihahdaa hanti. Wa sawmu Ramadaana, wa sawmu shahri Ramadaana, Ramadaankii bishiisa in la soomo waay, asna badani waay ruknigan. Wa xiju lbeyti ama waxaju lbeyti, beytka xajintiisa waay, man qof inuu xajiyo istataaca awooday, ilayhi ila lbeyti, beytka xaggiisa, sabiilan jid uu awooday. Waan soo dhowr jeer ayaan soo marnay. Waxaju lbeyt ama waxaju lbeyt man istataaca ilayhi sabiilan, labada buu isla wataa. Waa ruknun badaniyun maaliyun. Badani jirka lagu sameeyaa camaasha xajka, maalna waayo waa la loo baahan yahay qofka marka xajka u aadayo maaluu u baahan yahay. Faslun, hada faslun, mid kala saara ayuu ahday, fii arkaani aliimaan, iimaanka arkaantiisu kala saaraa. Arkaanu liimaan, iimaanka arkaantiisa sitatun, lix waay. An tu'mina, inaad rumaysid waay, billahi, ilahi inaad rumaysid waay, wa malaa'ikatihi, malaa'ikati illahi, ilahay malaa'igtiisa inaad rumaysid waay, wa kutubihi, kutub illah, ilahay kutubtiisa inaad rumaysid waay, wa rusulihi, rusuli illah, ilahay rusushiisana inaad rumaysid waay, wa bilyowmi, yowmkii inaad rumaysid waay, yowmkii alaakhiri dambeeyey, wa bilqadari, qadarka inaad rumaysid waay, khayrihi, khayri lqadari, qadarka khayrkiisa inaad rumaysid waay, wa sharihi, shari lqadari, qadarka shartiisa inaad rumaysid waay, min Allahi xaal ay ka ahaadeen, khayri sharba xaal ay ka ahaadeen Ilahay xaggiisa, tacaala waa sareeya. Faslun, hada faslun, mid kala saara ayuu ahaaday, fii macna kalimati tawxiidi, tawxiidka kelimadiisa, kelimadaas macnaheedu kala saaraa.
Wa macnaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah macnaheedu wuxuu yahay laa macbuuda, mid la caabudayo, bixaqin, xaq lagu caabudayo inuusan jirin, fi lwujuudi, koonka dhexdiisa, ila Allahu, Ilaahi mahane. Mid xaq lagu caabudo ma jiro aan Ilaah ka ahayn. Inta kale haddii la caabuday, bibaatilina lagu caabuday. Dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Faslun, hada kan faslun, fasal ayuu ahaaday, fii calaamaati albuluuqi, qaangaaridii calaamooyinkeedii ayuu kala saaraa sheekha. Qaangaarka calaamooyinkiisa ama qaangaaridii calaamooyinkeeda wuxuu u sheegay, maxaa yeelay acmaashaada soo socdo qofka laga rabo waajib ay ku noqonayso waa qof qaangaaray, sidaa darteed calaamadihiisuu ka hadli doonaa. Calaamaatu lbuluuqi, qaangaaridii calaamooyinkeedii, halaathun, waa saddex. Tamaamu 15 sanatan, 15 sano taam noqoshadeedii way, fi dakari, fii xaqi dakari, labkii xaqiisa ay ku taam noqoto, iyo waluntha, dhadigii xaqeeda ay ku taam noqoto. 15 sano lab iyo dhadig waxay yihiin haddii ay gaaraan, waxaa laga rabaa, maxaa la yihahdaa, macnaha waxay gaareen qaangaaridii. Walixtilaamu, dhadhaboosho waaye, fi dakari, fii xaqi dakari, labkii xaqiisa xaal uu ahaaday, waluntha, dhadigii xaqeeda xaal uu ahaaday, litisci siniina, ay bacda ikmaali 9 siniina, sanooyin 9 ah dhamaystiridooda kadib. 9 sano mar hadday gaaraan oo biyihii uu ka soo baxo, manigii uu ka soo baxo, lab iyo dhadigba midkuu doono ha noqdee, wuu qaangaaray marba haddii biyihii uu ka soo baxay. Walxaydu, xaydkii waay. Middan calaamadan waxaa la khaas noqotay dhadig. Wuxuu yidhi sheekha: walxaydu, xaydkii waay, fi lunthaa, fii xaqi lunthaa, dhadigii xaqeedii xaal uu ahaaday, litisci siniina, ay bacda ikmaali 9 siniina, ay liikmaali 9 siniina, ay bacda ikmaali 9 siniina, sanooyin 9 ah, maxaa la yidhahdaa, kadib xaal uu ahaaday xaydkii. Macnaha qoftan 9 sano marka ay gaartay ayay xaydka isku aragtay, maxaan leenahay? Way qaangaartay. Faslun, hada faslun, fasal ayuu ahaaday. Shuruutu ijzaa'i alxajari, haadihi tan shuruutu ijzaa'i alxajari, dhagixii gudidiisa, gudidaas shuruudaheedii waay, fi listinjaa, istinjadii uu qofku ka gudo dhagixii, fi listinjaa, istinjadii uu ka gudo dhagaxa markii lagu istinjoonayo, shuruudaha laga rabo qofka, maxaa la yidhahdaa, istinjoona, shuruudaha lagaga baahan yahay dhagaxa in laga helo. Shuruutu ijzaa'i alxajari, sidaa darteed xajarka waxaa la yihahda oo la isticmaalayo, loo isticmaalayo istinjada, almutahiru almukhafif. Almutahiru almukhafif waa wax tahiriya, laakiin wuu fududeeya. Waxaa laga yaaba raadir inuu ka tago, laakiin biyaha waxaa la yihahdaa almutahiru almuziil, almutahiru almuziilu, midka wax tahiriya oo wax zuuliya, xataa raadka baabiya waa biyihii. Shuruutu ijzaa'i alxajari, dhagixii gudidiisa, gudidaas shuruudaheedii, thamaaniyatun, sideed waaye. Dhagixii marka qofka uu ku istinjoonayo sideed shardiyaa laga rabaa. Adiga shuruudaha qaar wuu isku daray min xaysu alkhaarij, min xaysu alisticmaal, insha Allah iyadoo faahfaahsan kutubta kale ayaan ku arki doonaa biidni illah. An yakuuna huwa ay listinjaau inuu ahaado waay. An yakuuna huwa ay listinjaau bihalaasati axjaarin inuu ahaado waay, dhagaxaan saddex ah. Waxuu ku istinjoonayo inay saddex dhagax ay ahaato waay. Laakiin Shaaficiya waxay leeyihin saddex dhagax shardi ma ahe, dhagax oo ka kooban saddex dhinac uu leeyahay oo daahir ah oo marba dhinac uu isticmaalayo wuu samayn karaa. Wa an yunqiya huwa ay alxajaru, dhagaxii inuu nadiifiyo waay, almaxalla, booski. Booski waa inuu nadiifiyaa, oo booski wuxuu noqonaa, maxaa la yidhahdaa, qofkii meesha saxarada ka soo baxayso iyo meesha kaadida ay ka soo baxayso iyo, maxaa la yidhahdaa, qofta, maxaa la yidhahdaa, hadday dumar ay tahay, farjigeeda daahirkiisa. Wa anlaa yajifa, inuusan qalalin waay, annajasu, najaasada inaysan qalalin waay. Mar hadday qalasho dhagax ma baabi'in karo, biyaa baabi'in kara. Walaa yantaqil, inuusan guurin waay, huwa ay najasu, inuusan guurin meeshuu ka soo baxay, inuusan ka guurin meeshuu ka soo baxay oo uu asiibay marka uu soo baxayay uu ku sugnaaday, inuusan kasii guurin. Mar haddii uu kasii guurin, meel kale uu u guuro, maxaan leenahay? Biyaa lagu baabi'inaa, dhagax ma baabi'in karo. Walaa yatra, inuusan kusoo darsamin waay, calayhi, cala alnajasi, aakharu, mid kale, najaasa kale inaysan kusii darsamin, dhiig oo kale inaysan kusii darsamin. Maxaa leenahay? Najaaso kale hadday ku darsanto, biyaha lagu zuulinaa, Dhagax laguma zuuliyo markaas, dhagax lama isticmaalayo. Ama wax daahir ah oo qoyan, wax daahir ah oo qoyan, maxaan leenahay sida candhuuftiisa oo kale, wax daahir ah oo qoyan candhuuftiisa oo kale, haddii oo kaadida ay kusii darsanto meeshii kaadidii ku hartay, haddii ay kusii darsanto, maxaa la yidhahdaa, tusaale ahaan kaadidii ay kusii darsanto candhuuftiisa, maxaan leenahay waa inuu isticmaalaa biyihii. Waayahay, walaa yujaawiza inuusan gudbin waay huwa ay najasu safxatahu safxata shakhsi, qofkii baridiisa dheh ama biradiisa inaysan gudbin. Waxashafatahu xashafata shakhsi, qofkii gudniinkiisa hadduu saxaroonayo birada ama barida inaysan gudbin waay. Haddii kaada ay tahayna uu kaadinayana waa inaysan gudbin dakarka, maxaa la yihahdaa, madaxiisa, qaybtaas madaxa ah oo gudniinka ah, in maxaa la yihahdaa uusan gudbin, najaasadii aysan gudbin. Walaa yusiiba inuusan asiibin wahu ay najisa maaun biyo inuusan asiibin, inuusan biyo asiibin. Waxaa laga wadaa masalan tusaalahan waxaa laga yaabaa qofka inuu saxrooda uu kaadiyey, marka waxaa laga yaabaa isagoo saxrada uu iska nadiifinaya biyi inuu isticmaalo, biyihii maxaa la yihahdaa ay gaareen, maxaa la yihahdaa, kaadidii, meeshii kaadidii uu isticmaali rabo dhagaxii yaa biyihii soo gaaray. Biyaha marka muxuu sameynaya? Wuxuu ku baahinaa meelaha kale maahana wax kale uu sameynaya maahan. Hadhow inuu yidhaha hadhow dhagaxan maxaa la yidhahdaa ku istijoona ma laga yeelaya. Limaada? Biyaha mar haddii uu gaaray uu asiibay, meelo kale uu sii gaarsanaa, waxaa baabi'in kara biyo waay. Wa an takuuna inay ahaato way alaxjaaru dhagxaantii daahiratan mid daahir ah. Dhagxaanta la isticmaalayo waa inay daahir ay ahaataa oo dhagxaan najaaso ah laguma istinjoodo. Faslun, hada faslun fii faraa'id alwuduu'i, weysadii faradyaalkeedii ayuu kala saaray. Sidaa darteed maradan soo marnay maqaasid altahaara waa afar ujeedooyinka loo tahaaro qaato: alwuduu, algusl, altayamum, isaalatu najaasa. Sheekhu wuxuu yihi furuud alwuduu'i, weysadii faradyaalkeedii sittatu lix waay. Sidaa darteed alwuduu waxaa la yihahdaa almutahir alraafic, almutahir alraafic waa wax wax tahiriya xadaskana kor yeela. Maxaa tayamumka waa arki doonaa, waxaa la yihahdaa almutahiru almubiix, waan arki doonaa insha Allah. Waayahay, furuud lwuduu'i, weysadii faradyaalkeedii sittatu lix waay. Alawalu, faradka ugu horey, anniyatu, niyadii waa inuu niyoodo qofka weysadaas markuu weysaysanayo. Athaani, faradka labaad, gaslu wajhi, wejiga dhaqitaankiisa waay. Athaalithu, faradkii saddexaad, gaslu lyadayni, gacmihii dhaqidoodii waay, maca almirfaqayni, xusulihii lala qabo, ilaa xusulaha waa inuu dhaqaa. Alraabicu, faradkii afaraad, masxu shayin, shay masixidiisa waa shaygaasoo min ara'si, madaxii ka mid ah. Alkhaamisu, faradkii shanaad, gaslu rijlayni, lugihii dhaqidooda waa, maca alkacbayni, anqabyadii lala dhaqo. Asaadisu, faradkii lixaad, altartiibu, tartiib waaye, ay fii afcaalihi almadkuura, weysadii afcaasheed ee hadda la soo sheegay inuu tartiibiyo in sha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiikum. Waan soo kookoobi doonaa kitaabka, dhowr majlis ayaan ka dhigi doonaa biidni illah, ilaa iyo 17 iyo 20 inta udhexaysa majlis in sha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra.